Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii dunida ood kala socotaan wakhtiganba Somali Coverage TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena dunida caawana waxaa ka mid ah tirada dhimashada ee dhinaca Falastiin oo gaartay 66,000 oo qof, dhaawaca oo tiro beel ah, isbitaalada oo saraakiisha caafimaadku ay ka deyrinayaan, qaarkoodna duqeyn loo geystay. Ruushka ayaa dilay afar qof oo u dhashay Kiev kadib markii ay gantaal ku weerareen guri dad ay degan yihiin. Denmarkna waxa ay mamnuucday in dadku ay adeegsan karaan diyaaradaha droniska. Iiraanna waxaa dadku ay cabsi weyn ka muujinayaan arrinta la xiriirta cunaqabateyntan oo saameyn dhinaca dhaqaalaha ku yeelanaysa. Tirada dhimashada ah ee dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhintay dagaalka muddada socda ee Israa'iil ee ka wado dhinaca Gaza ayaa waxa uu gaaray 66,000 oo qof. Dhaawac ah ayaa tiro beel ah, sida saraakiisha caafimaadku ay sheegayaan. Waxayna arrintani kusoo aadeysaa waqti Trump berrito uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku sugan gudaha dalkan Mareykanka tan iyo markii uu ka qayb galay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxaa labada dhinac ay ka wada hadli doonaan qorshe ku salaysan hanaan nabadeed oo madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu haatan u dejin doono Bariga Dhexe, gaar ahaana marinka Gaza. Arrintan dhinaca kale waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dalalka reer galbeedka iyo dunida inteeda kaleeto ee sida weyn uga fikir duwan ayna sii kala go-ayaan xagga cilaaqaadka iyo saaxiibtinimada Israel ay sii badanayso. Waxaana jira dhowr wadan oo iyagu reer galbeedka ah oo dhinaca Israa'iil xiriirka u jiray, kuwaasi oo aqoonsaday dowlad Israa'iil kasoo horjeeda oo ay leedahay Falastiin. Dalalkaasi oo kuwooda ugu horreeyay lagana xusi karo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Faransiiska, Kanada iyo sidoo kaleeto Bortuqal. Waxaana jiray dhowr wadan oo kaleeto oo isla waqtiyadii ugu horreysa soo raacay, inkastoo tirada markii dambe ee aada usii badatay. Ruushkana diyaaradahooda dagaalku waxa ay duqeyn u geysteen guri dad shacaba ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Kiev. Waxaa halkaasi ku dhimatay gabar 12 jira iyo saddex qof oo kaleeto, sida ay warinayaan warbaahinta dalkaasi Ukraine. Waxaa jirta in madaxda dalkaasi Ukraine ay arrintani walaac weyn ka muujinayaan, inkasta oo toddobaadkan markii uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka hadlay dhinaca kaleeto madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu muujiyey tacadiyada ay geysanayaan Ruushka oo wakhtigan uu sheegay in ay sii badanayaan. Dhanka Denmarkna waxaa laga mamnuucay dadku inay adeegsan karaan diyaaradaha daroniska, gaar ahaana goobaha ciidamada milatariga, kadib markii sida la sheegay toddobaadyadii ugu dambeysay dad shacaba oo adeegsanaya diyaaradaha daroniska ay qabteen saldhigyo milatari iyo gaadiidka milatari ee dalkaasi, taasi oo dowladdu ay ku mamnuucday guud ahaanba gudaha dalkaasi in droniska aan dadna wadin ee sawiradana qaadi kara laga mamnuuco wadankaasi. Dalka Iiraan muddo 10 sano ah kadib haatan ayaa waxaa la saarayaa cunaqabateyntii saarneyd wadankaasi. Cunaqabateyntan ayaa ah mid dhinaca dhaqaalaha saameyn xoogan, sida warbaahintu ay sheegayso, u geysanaysa Iiraan. Waxaana jirta in gudaha dalkaasi shacabku ay si weyn arrintaasi cabsi weyn uga muujinayaan. Waxaa sare u kacday durbaba maciishada kala gedisan ee dalkaasi laga isticmaalo ama soo geli jirtay. Waxaana sidoo kaleeto qiimo hoos u dhaca uu ku yimid, sida la yiri, lacagta wadankaasi ay adeegsadaan dadka reer Iiraan ee Iiraan ay leedahay. Waxaa la sugayaa in baarlamaanka iyo dowladda Iiraan ay si rasmiya arrintaasi jawaabo xoogan uga bixin doonaan maalmaha soo socda, inkasta oo ay u yeerteen haatanba safiirada saddex wadan oo uu ka mid yahay Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, kuwaas oo ay sheegeen inay hormuud u ahaayeen cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay golihiisa ammaanka uu kusoo rogay wadankaasi. Guud ahaana warkii dunida waa naga intaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay saad noola socotaan wararkeena iyo barnaamijyada iyo wareysyada ka baxaya Somali Coverage TV. La soco TV-geena dhinaca Facebooka iyo YouTube-kaba. Intaynu mar kale kulmi doono, salaama.